Dowladda Bakistan ayaa bixinaysa dadaalkii ugu dambeeyey si ay Maraykanka iyo Iiraan ay mar kale ugu kulmaan magaalada Islaamabad, halkaas oo dhaqdhaqaaqii dadweynaha goobaha qaar hagad la geliyey, badda lagu soo rogay xaafado dhowra, amnigana aad loo adkaynayo, iyadoo la filayo in wafuudda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan saacadaha soo socda inay tagaan magaalada Islaamabad. Waxaa hadda soo kordhay suuragalnimada madaxweyne Trump inuu ka qaybgeli karayo shirka haddii la isfahmo, si uu kama dambeys qalinka ugu duugo heshiiska labada dhinac u dhexeeyo, isagoo doonaya halkaasi inuu yani kaga dhawaaqo guul uu gaaray inta dagaalka uu socday, oo go'doomintii Iiraan uu ku sameeyna guul uu arko, duqeymihii laga fuliyey xarumo kala duwan oo dalkaasi Iiraanna guul kale u arko, cadaadiskiisi in la aqbalayna u arki karayo guul kale haddii heshiis lagu gaaro magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan ah. Waxaa kaloo soo kordhay haddii isaga uusan si toosa u tagaynin Islaamabad in aaladda muuqaal aragga uu kaga qaybgeli doono saxiixidda heshiiska, waa haddii la isfahmo saacadaha soo socdana ay wax walba ay dhag noqdaan. Dowladda Iiraan maxay diidan tahay ilaa iminka, maxayna u ogoshaa madaxweyne Donald Trump? Muxuu madaxweyne Trump diidan yahay, isagana muxuu ogol yahay? Saacadii ugu dambeeyna maxaa isbedelay? Dowladda Iiraan marka ugu horeeya waxay si cad u sheegtay inay diidan tahay in iyada oo qori madaxa looga hayo ay ogolaato wax walba, miiskana ay timaado, sidoo kalena ay qalinka ay ku duugto heshiis ay u aragto dowladda Iiraan inuu madaxweyne Trump waqti xaadirkan uu fursad uu yahay. Mana doonayaan miiska wadahadalka inay yimaadaan iyaga oo yani isdhiibid yani ama isdhiibay u muuqda sida madaxweyne Trump uu doonayo. Waxaa sidoo kale kalsooni darro weyn ku abuuray hadallada aadka u tirada badan ee kala duwan ee kasoo yaraya madaxweynaha dowladda Maraykanka ee ku saabsan heshiiska la gaarayo. Yani waxay yidhaahdeen taas waxay noo keentay kalsooni darro aada u baahsan, waana midda keentay afhayeenka baarlamaanka inuu warkan si cad u sheego, maadaama ay aamin waayeen madaxweyne Trump oo daqiiqad kasta waxa uu doono uu soo qorayo, taasoo la sheegay wadahadallada inay dhaawacday saacadihii ugu dambeeyey. Iiraan waxaad moodaa in iyadana ay kaarta lamida kaartada Trump ay ciyaarayso, oo ay kala duwan tahay marka ay warbaahinta si toosa ula hadlayaan iyo waxa gudaha ka soconaya. Sidoo kalena waxaa aad u kala duwan luqadda Farisiga marka ay warbixin ku qorayaan iyo midda afka Ingiriisiga marka ay warbixin ay ku qorayaan. Tusaale, marka afka Farisiga wax lagu qorayo, guul ayaa la sheeganayaa, awood iyo sarreyn, maxaa yeelay dadkii reer Iiraan ayaa lala hadlayaa. Laakiin marka luqadda Ingiriisiga wax lagu qorayo, waxay banaanka soo dhigayaan shuruudahooda iyo waxyaabaha ay doonayaan. Iiraan inta badan way ku dheeraysaa marka miiska wadahadalka la joogo inay kaarto cajiiba ay ciyaaraan, oo warbaahinta siday kaga hadlayaan iyo miiska marka ay tagaan siday ula macaamilayaan dhinacyada la hadlayo aad bay ugu dheereeyaan. Waana tii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka kahor intuusan soo safrin sheegay inay Iiraaniyiintu il gaar ahaaneed ay ku hayaan oo ay ka baqayaan inay gaadaan. Madaxweyne Trump maxay u ogol yihiin Iiraaniyiinta ilaa iminka? Sida warbaahinta qaar ay qorayso, waxaad muddaa aragtida Iiraan isbedel weyn inuu ku yimid. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in Iiraan Trump ay u ogoshahay inuu dabaaldego, weliba si farxada uu ku dabaaldego, laakiin aysan aqbali doonin warqadda miiska uu la imaanayo. Sidee ay ugu ogolaanayaan Trump inuu dabaaldego? Waxaa la sheegay inay hadda ogol yihiin ilaa 100 garaam ilaa 200 oo garaam oo barnaamijkii la bacrimiyey ah inay ku wareejiyaan dowlad kale, laakiin aysan ogoleen inay Maraykanka ay ku wareejiyaan. Waxaana la sheegay inay kala qabeeyeen, yacni ay kala qaybiyeenba dhammaan wixii ay bacrimiyeen sanadihii ugu dambeeyey. Waxay yidhahdeen marka 100-ka ilaa 200 oo garaam waan dhiibaynaa, madaxweyne Trumpna ha dabaaldego, ha yidhaahdo guul baan gaaray iyo nuclearkii baan Iiraan ka soo qaaday iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kalena waxay aad uga soo horjeedaan warqadda madaxweyne Trump ee sheegeen mar walba inuu miiska la imaanayo, warqadaas ay u arkaan mid iyaga aanan anficaynin, oo madaxweyne Trump wixii isaga uu doonay uu kusoo qortay, kadibna uu doonayo in loo saxiixo. Marka waxay yidhahdeen taas caqabad weyn ayay annaga inagu tahay, mana ogolaanayno in madaxweyne Trump uu ku wada dabaaldego dhammaan uraniumteenna ama aan wareejino. War kale ayaa haddana soo kordhay oo CNN iyo warbaahintii reer galbeedka ay baahinayaan. Warbixintaas waxay tahay marka in dowladda Iiraan ay ogolaatay 20 sano oo madaxweyne Trump uu doonayay in cunaqabatayn in aan yidhaahde barnaamijka nuclearka aysan bacrimin, laakiin Iiraaniyiintu ay kala qaybin sida CNN ay baahinayso, oo waxay yidhahdeen waxaan ogolnahay 10 sano inaan joojino wax bacrimina inaanan samaynin, yacni 10 sano hadda soo socota, 10 sano oo kalena in bacriminteenna yani heer hoose aanu bacriminta ku samaynin, yani mana joojinayno si xawaaruhu aad u sarreeyana uma bacriminayno, xoogaa jawi hoose ayaan ku bacriminayna, taasoo ka dhigan 20-kii sano ee Madaxweyne Trump uu doonayay inay Iiraaniyiintu ay kala qaybiyeen. Marka haddii labadan warbixin ay dhab ay tahay, waxaad moodaa isbedel inuu ku yimid aragtidii dowladda Iiraan ee barnaamijka nuclearka la xiriiray, inkastoo warbixinada reer galbeedka warbaahintooda oo keliya ay daabacayaan, warbaahintii Iiraanna aysan wax war ah ka soo saarin arrintan. Sheeko kale ayaa soo korodhay saacadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay: "Waxaan u baahanahay nuclear dustiga dowladda Iiraan." Waa maxay nuclear dust? Haddii si toos aan u eegno ereyga nuclear dust, yani waxa uu ka dhigan yahay Madaxweyne Trump inuu doonayo uraniumta la bacrimiyey ee ugu muhiimsan weliba, oo u dhiganta sida nuclear oo kale, oo dowladda Iiraan ay kaydsanayso, oo yani heerkii ugu dambeeyay ayay Iiraan marsiinaysaa barnaamijkeeda, waa in lagu soo wareejiyaa barnaamijkaas ama warbixintaas ayaa aad usoo kormartay saacadihii ugu dambeeyey, oo weliba Madaxweyne Trump isaga ayaaba ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Nuclear dustiga ayaan u baahanay." Yani si kale haddii aan u idhaahno, waa waxyaabo buda ama boora oo hawada geli kara, diyaarna u ah in barnaamij ama gantaal laga dhigo. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay: "Uraniumta sida weyn loo bacrimiyey ee kaydka ah ee loo arki karo dowladda Iiraan inay hub nuclear ka samayn karto ayaan u baahannahay." Haddii dowladda Iiraan ay ogolaato marka wareejinta arrintan, waxay la micno tahay inay wareejisay kaydkii uranium ee ugu muhiimsanaa ee la bacrimiyey si looga hortago inay samayso bam nuclear ah. Laakiin dowladda Iiraan warkani cusub ee Trump ka soo yaray wax wara kama soo saarin saacadihii lasoo dhaafay. Iyadana waxay taagan tahay: haddii la doonayo inaan miiska wadahadalka tagno, waxaan oo idil waaba laga wada hadlayahay, waa in go'doomintana laga qaadaa dekadaha dowladda Iiraan, waa in markabkii dhowaan Maraykanka oo afduubtay iyo shaqaalaha saaranba lasii daaya, arrinta Lubnaan waa in xal loo helaa. Iyada marka waxay tiri: markii saddexdaa shuruudood laga soo gudbo ayaan nuclear inaan wareejino iyo inaan bacrimintii ogolaan inaan sii wadan iyo in kale aan ogolaan, yani aan ka wada hadli karaynaa. Saacadihii ugu dambeeyna Israa'iil waa tii duqeymo culus ay ka fulisay gudaha Lubnaan, weliba mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanada dhinaca xadka dhaca. Haddaba falanqeeyaashu maxay ka yidhaahdeen xaaladda iyo siday ku dambeyn karto? Saddex arrin ayay qaar ka mid a falanqeeyaashu ay ku saadaalinayaan in xaaladdu ay ku dambeyn karto. Waa tan koowaada, in la gaaro saacadaha soo socda xabajoojin dhammaystiran, laakiin xabajoojintaasi dhammaystiran waxaa ka horeeya wadahadal dheer oo waqti qaata oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan dhex mari kara. Waa scenaariyada koowaad ama aragtida koowaad. Aragtida labaad, in waqtiga xabajoojinta la dheereeyo, waxaana taasi ka dambeynaya ama keeni karaya inaan la isku fahmin qodobada miiska lasoo saarayo mar haddiiba la ogolaado in la wada hadlo. Waa scenaariyada labaad oo ah yani xabajoojinta in waqti dheeraad ah lagu daro, kadibna la yiraahdo wadahadal kale ayaa harsan oo weli la isma fahmin. Scenaariyada saddexaad ee ugu dambeysa ee xaaladda ay ku dambeyn kartona waa in xaaladda sidaan iska sii ahaato, mararka qaarkii gantaale la isku tuuro, sida saacadihii ugu dambeeyey maraakiibtii la iska weeraray, iyadoo wax heshiisa aanan la gaarin. Marka saddexdaas scenario mid aan ahayn way adkaanaysaa baa layiri in xaaladda ay ku dambeyso saacadaha soo socda, haddii la kulmo iyo haddii kaleba. Waan arki doonaa wax walba iyo sida xaaladda ay ku dambeyso iyo scenario kastaaba iyo wadahadalladan warbixinada kasoo kordhay saacadaha soo socdana. Sidee ayay xulafada Maraykanka gebi ahaan ay hoos ugu sii dhici doonaan marka la eego dagaalka iminka socda ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan u dhexeeya? Suuragalna ma tahay in hoosudhac weyn uu ku yimaado xulafada Maraykanka ee kalsoonidii ay ku qabeen dowladda Maraykanka? Warbixintan wargeyska Politico ayaa lagu qoray, warbaahinta ayaana si weyn u falanqeynaysa, waxaana tusaale loo soo qaatay dhacdooyinkii ugu dambeeyey tan iyo dagaalka dowladda Iiraan markii uu bilowday, waxyaabaha keenay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay sii kala fogaadaan, kalsoonidoodina hoos ay u dhacdo. Waatan koowaad, waxaa layidhi dowladda Maraykanka wax la tashi lama aysan sameynin xulafadii ay ku lahayd guud ahaan gobolka iyo qaaradda Yuruba markii weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Taasina waxay hoosudhac weyn ay ku keentay kalsoonidii xulafada dowladda Maraykanka ee qaaradda Yurub. Yurub maadaama dagaalkan iyo qorshihiisii aan xilli hore lala wadaagin, iyagana waxay ku jawaabeen in Maraykanka aysan ku caawin doonin dagaal ka dhana dowladda Iiraan. Waa tii qaar ka mid a xulafada Maraykanka ee qaaradda Yurub ay yidhaahdeen dagaalka kama qaybgeli doono, si gaar ahaaneed arrinta Marinka Hormus ku saabsan. Midowga Yurub dhinac kale waxay doonayaan inay difaac ahaan iyo ciidan ahaan ay ka madax banaanaadaan Maraykanka, waxaana taasi ay sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine iyo sidoo kale dagaalka dowladda Iiraan.
Dagaalka hadda socda ee dowladda Iiraan iyo hadallada madaxweyne Trump ee kala duwan ee hanjabaadaha NATO ayaan ka baxaynaa, Greenland ayaan qabsanayna iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa sidoo kale reer Yurub uu ku riixay baa layiri inay xoojiyaan difaacooda wadajirka ah, inay yareeyaan ku tiirsanaanta ciidanka dowladda Maraykanka iyo inay ku xisaabtamaan NATO haddii ay burburto kadib sidee xaaladdu ay noqon doontaa. Waana midda keentay dowlado badan oo qaaradda Yurub ka tirsan in hadda warshadihii caadiga xitaa ay u bedelaan goobo hub lagu farsameeyo. Saameyn dhaqaale oo weyn ayuu dagaalka sidoo kale ku yeeshay wadamo badan oo qaaradda Yurub ah. Taasi waxay keentay koror ku yimid qiimaha tamarta, halis in uu galay ganacsigii caalamiga, maadaama dowladda Iiraan marinka Hormus ay xirtay, weerarana lala eegtay qaar ka mid a maraakiibtii shidaalka ama saliidda. Arrintan waxay dhaawacday dhaqaalihii xulafada dowladda Maraykanka. Maraykankana wuu ku daacsaday si cad ayuu wuxuu yidhi: "Aniga shidaalka iga iibsada." Marna wuxuu yidhi madaxweyne Trump: "Marinka Hormus aniga yani wax faa'iidaa kuma qabo, dowladaha faa'iidada ku qaba ha furaan." Mar wuxuu yidhi: "Waan furaynaa." Mar wuxuu yidhi: "Space baan u baahannahay." Hadalladaasi kala duwan hoos u dhac weyn waxa uu ku keenay kalsoonidii xulafada Maraykanka. Dalalka qaarkoodna waxay hadda doonayaan inay Washington ka madax bannaanaadaan. Mustaqbalkana waxay taagan yihiin ku tiirsanaanta dal kale, yacni amnigeena kuma xaqiijin karno. Xaaladda dumarka waxay muujinaysaa suuragalnimada wargeyska The Politico warbixintiisa marka la eego in dowlado badan ay doonayaan hooska Maraykanka inay ka baxaan, halka kuwo kalena ay doonayaan inay hadda xulafo ay la noqdaan. Shiinaha arrintan waxaa la sheegay marka inuu fursad weyn uu u arko in kalsoonidii dowladihii qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo NATO ay yani baaba'do. Shiinaha waa u fursad, maxaa yeele baa layiri waxaa aad u kordhay waqti xaadirkan dhaqaalihiisii oo isaga iyo qaar ka mid a dowladihii qaaradda Yurub ku dabafaylayaan. Ruushka wuxuu xoojinayaa awoodiisa military, maadaama kalsooni darrada ay sii xoogeysanayso NATO iyo hadhow yani inay isdifaaci waayaan xaaladda ay noqon karto. Dalalka badan ee koonfurta Latin America dhacana waxaa lagu waramayaa inay iyagana helayaan bedelaad cusub. Tanina waxay yareynaysaa hogaankii Maraykanka ee nidaamka caalamiga, iyadoo dowlado badan hadda ay kusoo baxayaan, kuwo badanna dhaqaale ahaan ay aad ay u kordhayaan. Tani waxaa sidoo kale ay dhaawacday awooddii jilicsaneed ama soft powerkii ee dowladda Maraykanka, maxaa yeelay sawirkan markaad eegto xaaladda sida hadda ay ku socoto, Maraykankii awooddiisa maadaama hoos ay usii dhacayso, soft powerkii uu lahaa sidaas oo kalena way sii baaba'ayn, sida warbaahinta caalamiga, aragtida bulshada rayidka iyo siyaasadda dalal aad u tiro badan. Dagaalkan waxaa kaloo muujinayaa go'aan qaadasho cad inay yani ku dhaqaaqi karayaan dowlado badan, oo Iiraan ayaa tusaale loo soo qaadanaya oo la dagaashay dalkii ugu awooda badnaa caalamka marka laga hadlayo dhanka hubka iyo tiknolojiyadda iyo ciidankaba, sidoo kalena banaanka keenay fadeexado badan oo markii hore Maraykanka u qarsanaa. Dagaalkii Israel maadaama wax badan banaanka uu keenay, kii Maraykanka iyo Iiraan.